Maalintii ugu horeysay oo Habargidir ay xafladda u dhigteen nabad sugidda in loo magacaabayo, kulankii wasiirada waxaa lagu magacaabay Fiqi si Habargidir loo qanciyo. Laakiin Habargidir waa diideen. Nabad sugidda haddaan nala siinin Soomaaliyan ka baxaynaa dheheen. Oo nabad sugidda iyo gaashaandhigga iyo waxaan wasiiri ku-xigeen iyo mislahaynaysin waa maya. Markii la iido oo Ilaahay yidhaahdo laysku soo laabto, wasiirka gaashaandhigga mac salaamo. Annagu hadda howlahayni maalinaan yeelanayna, adigu khamiisa dadka ku wareeriseene, maalin kalaan idin qabanaynaa. Markaad daashaanne maalin kalaan gadaal idinka soo galaynaa. Difaacii khamiista dhabarjibin ka dambayso gadaalo axadla la yidhaahdo. Faalka Xawaadlo axadda ma shaqeeyo mogta goorba moogi waa ku wareere. Faal Xawaadlo ku sheeg, wuxuu u sheegi waa kan xalay waa iska seexdeen mase lama dhigin geedka. Waxaa idin sheegaa, wasiirka gaashaandhigga ama taliyaha ciidanka waa ina beesha Xawaadlo farta laga saara. Haddaan taas la yeelin waa la isqarbudaa. Laakiin beesha Xawaadlo naftirkooda waxaa laga rabaa qof ay oday iyo siyaasi wataan inay meesha geystaan. Laakiin nin iska hordaa markuu meesha taga hadhow wuxuu leeyahay anaa libaaxa, anaa soo qaaday, anaa filada galay, Xawaadle dhexdiisa 100 boosti isku soo qorayo. Waxaas ma loo baahno. Nin reerka matala waa ina meesha la geeyaa. Laakiin hau malaynaha nabad sugidda qaad ciddii waa baxeen. Maya, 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 hawshaas hawl sahlan maahan, hawl hadda la geli karana maahan, arrin culayskeeda la waayin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ama taliyaha ciidamada qalabka sido waxaan ahayn kuma lugo'eyno. Ha la ogaado, waa laydinka kari waaya kursiga. Nabad sugiday, nabad sugiday, nabad sugiday. Qanci wasiirka gaashaandhiggaasi waa la sii, waa diideen. Siyaad Barraa wuxuu yidhi salaad kaba yaraan taban dhaha, waa yidhi taliyaha ciidanka ka dhig nag, wasiir gaashaandhigga ka nag. Wax kasta markuu diiday, soo qabay tiirka gey nash. Xal kale waa loo waa la yidhi. Marka hadda Habargidir xal aan nabad sugid ahayn waa loo waa, ama gaashaandhig gey, taliyaha ciidanka gey, Odowaa ka qaad, wax kasta ra-iisul wasaaraha gey, nabad sugiddaan rabnaa. War Ilaahay idin barakeeyo, waa idinkula shaqaynaynaa. Annagu sidii aad u dhaqanteen oo ina xaflado beenaa la dhigto uma dhaqmayno. Soo dhowaada, waa idin soo dhawaynaynaa. Kursigu waa meerto, laakiin gaashaandhiggu meedin yaqaano, ama ka sii naxa ama kusii farxa. Soomaali iyo fagaarayaasha marka la joogane, ninka Soomaali ama adduunka ka gadmi karo ama khawaarij inuu dilo ka gadmi karo ama mataqaanay Fiqiyo ahaa. Fiqiya adinka idiin roonaa ma aad waa ogtihiinoo waa la xantaa, boqolna been islama sheegto. Qaraxyadu waa iska di'i jireen sida roob gu oo kale, sida hogosha roob ama hilaac guyooda ay iska ahayn. Waxaan rabaa marka wasiir Axmed Macalin Fiqiya, annagu waxaan is dhihayna nin khawaarij nacab, waddanka xoreynaayo, qoslin waayan, laakiin Habar Gidiroo ka wadi waaye. Nabaad sugidaan rabnaa, nabaad sugidda qaata, laakiin gaashaandhigga waa in la siiyaa qoladii khawaariijta laynaysay. Khawaariij uleeya aana la yidhaha annaga mogtahay. Haddii hadda wixii ay Hiraab ka roonaa waayaan oo nabad sugiddii iyo gaashaandhiggii oo qolaa iyo madaxweyne iyo taliya oo qolaa ay wuxuu noqdaanoo waddanku hadda uu iska hiraabation iska noqdane, dee Hiraab waxaa waayin waa la iska celinaya. Waxaa laleeyahay anigo bannaanka usoo baxa, marka waa iska kaa celinaya intaan naqin waa dhaafte. Hiraaboo bannaanka iskeen, dharka soo dhigo, soo wada baxa. Marka Hiraabow, ama dowladnimada Soomaaliya ha loo sinaado ama bannaanka ha loo soo wada baxo, waxa la iska celiyo dib in wax la iska celiyo dadka jecelaan anugu ah, in la wada joogana dadka jecel waa ahay, laakiin dulmigu ma fiicno. De wixii oo dhan annaga qaadanayno, de adigu waddanka xataa ma xoraysaan, waddanka xataa uma dhimataan, dagaal xataa ma gashaan. Marka waxaan jinni horta waaba khamiis, khamiis cidda farame iska hayan. Anugu waa yaabay khamiista lasoo kalaa maad hadda waa sugi waay. Warni marka xil laga qaado ilaa isbuucuu sii haaya madaxweynaha dhan oo Soomaaliya marka la doortaa bil sii joogo, xilkaa la wareejiya, xafladaa la dhigaa. Xaytaa ninkaa ordaa ra'iisul wasaarihi garab ordaa oo sugla. Warmaado adiga naftarkaadu waxaa waaye dhaqan iyo beeshaadu lahayn hala imaanin. Nin guna camal oo dhaqme waxaa sug ha lagugu wareejiyo. Shalay markii Sambalooliye la magacaabay, bil iyo dheeraadaad sii joogtay, shaqadaad sii kala waday, wixii aad sii kala toosinaysay, waxaa waaye liisaskii iyo buugaagtii baad sii xiraysay. Maalintii dambe madaxweynaha Sanbaloolshe, ra'iisul wasaaruhu kuu yimideen, xafladaa la dhigay, xilkaa la wareejiyey. Maxaa waay waxaan adu dhaqan xumadan didididididaan maxay tahay? Nafta ma kaa bixi, ma noolaa jirin miya? Waxaan leenahay insha Allahu waxa waaye hawshu way soconaysaa, shaqadu way soconaysaa, buuqaa la yareeyo. Dadkii shalay Xasan Sheikh sawirkiisu u saarnaa maanta dejiyayow, xaaladda dejiya.
Dadkii shalay tuulo dowladda taageersanaa maanta mucaaradka ahow, xaaladda dejiya. Baashaan cirka haddii la geeyo oo dhulka la geeyo oo meel kasta la geeyo oo la iswaalo, waxay ku soo dhammaanaysaa ninka baabuurka ka hadla warkiisa tig. Wallahina been ku sheegay, sababtoo ah ninka baabuurka ku jiro siduu raba kama hadlo, ninka baabuurka ku jiro khiyaali iskagama sheekeeyo, ninka baabuurka ku jiro kuma shaqeeyo waxyaala aanan suurtogelayn. Cid kasta oo meel kasta tagto, orodo oo dhacdo oo boodo oo waxay rabta sheegto, ani weli baabuurkan jooga, waa laygu imaanaa, meeshaydaan fadhiya anugu, geedkii loo soo hergelayana meesha rabta aad, ama qoraxda tag ama geed soo hergel, aday ku taal. Ani baabuurkan jooga, waa ii imaaneele. Oo marka hore habeenkii intaan seexan ma aniga waxay weydiisid berri waxaa samayn lahayd. Dadka wax yaqaana wax ma weydiisaan mana noolaataan. Hadda maanta meel laga qaban karay leedahay oo ugu fiican oo qaniye qaniye kaa fujiso oo laysku baahanayo. Amaan madaxweyne ku-xigeenka casilaynaa? Maya, ma casilayno. Haye, Hirshabeelle waa rabnaa soomaa? Haye, Hirshabeelle waa rabnaa soomaa? Ha, ina ka roro Hirshabeelle gole deegaan dhisane ma rabno. In Cali Guudlaawe yimaadna ma rabno. Haye, maxaa rabtiin marka? Madaxweyne ku-xigeen waa ahaanaynaa, Hirshabeelle waa shaqayne. Oo Hirshabeelle inaad la shaqayso ood isla shaqaysataan iyo inaad wada diiddo maxaa ka dhexeeya marka? Maya. Haye, haddii ka waran qofku uuna annaga ahayn Hirshabeellaha meesha imaanayo waa xun yahay, ma imaan karo, ma hadli karo. Hadduu annaga yahayna beel laba Hirshabeelle waa la wada doontaa, saa soo helay. Hadhow maxay kusoo dhammaanay marka? Shaqada intuu ii haayo bisaan u baahana, markaan rabaan eryaa, kadibna hadhow sawirka waa dejinaya haddani. Oo marka hore aduu maad marka meel kore ka fiirisid. Haye, intuu shaqada ii haya ha joogo. Haye, isugaysa soo afjaro, shaqaan u dirsanaa, tuutaa markaan rabaan u gelinaa, meeshaan tag ilaahu tagaa, inta kale xamaraan ku haynaa. Markaan u baahdana waa diraa, diyaaraddan saaraa. Marka inuu hadlo loo baahdana TV-ga iyo qoraalkii oo khudbadda anaa diyaarinayo. Intaas waa. Haye, markaa beri eryan yaa la qaylin. Haye, oo marka hore maa la qayliyo? Lama qaylinayo. Nin horta waayo badan inay noo beryaan waa u baahanna, casharo badan inaan qaadanana waa u baahanna. Hadda ka hor Jayta xilka laga qaadayoo bilow sii noolaa oo qaylinaya, qararararaq, waa la waay, laysma weydiin. Hadda Sanbalooliya bilow sii noolaa oo meelahan dagaal ka sii waday oo wiilal qaaliya laynaya, xilku waaba qaadnaayba. Haye, hadda Xasan Luga Qalooco, Xasan Qoolaaf yaalow, Xasan Shabaabow ay lihiin. Baada bukul waxaa la rabaa maalinta koowaad oo lagu tijaabiyo inaa waxyacs ka tiraahdo. Maalintii kow adoo dagaal ku jiro, taliyihii dagaalka hogaaminayay oo Galcad ku shahiiday oo booskaadii nin kale loo magacaabay, waxaa la rabay inaad gees u baxdid oo tiraahdo waa 4.5, Farxaan Qarooleyna adeerkiisaa la keenay, Shataceyna adeerkiisaa la keenay, waay aniga nin kale meesha loo keenay. Waa la iswareysta, waxaa la yidhi kursiga qaybtaa nooga dhadhac badan, nin kaloo Xawaadlaha joogaan ka ridanaynaa, kan guuto ahay kana qayb ah. Fiiri, meel hoose oo xayaatulkalibnimo ah la iska tusay. Waa la soo socday, hirig mid kale, hirig mid kale, hirig mid kale, hirig mid kale, kii ugu weynaa wax aslaaxinaya maanta hirig. Kadib Xasan Luga Qoolaaf, Xasan Luga Qoolaaf ay ku soo aruurtay. Marka halkaas maraysaa waxaa leeyahay Xasan Luga Toosano shalay adigii dhahay maano oo waay adii ma marka hore ma biyaha. Farmaajo wuxuu yidhi biyaha beerta ka xir bannaankeeda, laakiin markay beerta soo galaan haddaad baaldi ku dhumiso waa daalaysaa. Oo goorma adiga lagu tijaabiye? 6 bilood aduu Ugaas Xasan been u sheegayay oo la joogay, habeenkii lagu yiri madaxweynaha Hirshabeelle lagaa dhigaa, oo diyaarad aad raacday, ugaaska ka dhuumatay, kadibna lagaa qaaday, mid kale la keenay, juuq kama dhihin. Okay, way soo socotay. Markay dhammaatay kurtigaa iyo allahaaba ku-xigeenaa lagaa dhigay, juuq kama dhihin. Okay, waa soo socotay, dagaalaad gashay, dadkaadaa ku dhammaaday, xilalkii laga dhintay, hal xabood soo ceshata male. Okay, hadda ka hor meeqaan dhihi jiray keligii taliyuhu markuu tago waddanka dhanaa dumo, dal iyo dadkama dambeynaa ninkan, asagu waa xaalufiyo, asagu markuu tagana qab yiw hal waayeel haddii la yeelane hal dhurwaay mabadileene.
Marka hore geedda ha lagu raadiyo si xayaato ah, raganimo ah, xaniinyo ah. Waa diiday, waa yeelay, wax u dhexeeya ma leh. Bismillaahi raxmaani raxiim in la yidhaahdo, salka dhulka la dhigo, shaydaanka la iska naaro. Cali madaxweynow, hadda intaad fadhiisataan shaydaanka iska naara, tartiib orod iyo kaba gacanta lagu sido iyo didididididididi, aniga basaa eh, aniga basaa eh, aniga basaa eh, waa been. Xasan Sheekhaa loo tagaa, kuwa dhaawaca aniga ilmadeertii dawaaye Xasan Sheekh, Xasan Tuur iyo Cali Cagey iyo Cilmi Hagar iyo jifadayda ahayn moogtahay, cidda dhammoo dhimataa anigee moogtahay. Waxaas ni looma jooganiyo Soomaaliya waqtigeedii lama joogo. Soomaaliya xilligeedii waxaas ma socoto. Soomaaliya dowlad kama dhowo, xilli waxaas la yidhaha lama gaarin. Qabyo tig, qucyo qac, waxaad aragta dam qashax. Laakiin kuwa sariirta saaran, mid eedadaa dhashay, mid walaalkaa dhalay, mid anaa adeeru ah, dadkii naga dhinta Allah u naxariisto. Hadda raganimaha lagu raadiyo, wax kalaan sugaynaa hadda. Haddane hadda hadday maanta gees intuu baxaan iswaalwaalaan, xoogaa isxanaajiyaan, wax usoo ifaan, waa la wacaa, taleefkaa laga soo wacaa, waa laxaa lagu soo shubaa, waa la deminaa. Wallaahi Sambalooliye ninka la yidhaahdo